Waxaa maalinimadkii Jimcaha dalka Sacuudiga kusoo dhammaaday tartanka eyda adduunka, kaasi oo sanadkani ka dhacayay Boqortooyada Sacuudiga. Tartankani ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Riyaad, halkaasi oo lagu qabanayay bandhiga caalamiga ah ee Riyaad oo si joogtaa loo qabanayay sanadadii u dambeysay. 250 ey ayaa ka soo qayb galay tartankan loo qabtay eydan oo ka kala socday waddamada caalamka. Eydan ayaa ku tartamayay xawaaraha orodka, tababarkooda gaarka ah iyo weliba quruxdooda jidh ahaaneed, waxaana qabashadiisa ku baxday lacag balaayiin dollar ah, halka daawashada tartankanna lagu casuumay dadweyne ka socday daafaha adduunka. Madaxa barnaamijkan ka dhacay magaalada Riyaad, Turki Aala Sheekh, ayaa bartiisa Twitterka ku faafiyey in tartankani yahay mid lagu soo bandhigayo muhiimadda ay eydu u leedahay dunida oo idil iyo weliba sida ay u mudan tahay in loo tixgeliyo xayawaan ka mid ah kuwa dabjoogta ah ee sida gaarka ah loo dhaqdo. Tartankan oo ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah isla markaana lagu qabto dalka Sacuudiga, waxa uu ahaa mid si weyn u soo jiitay indhaha dadweynaha Bariga Dhexe, iyadoo siyaabo kala duwanna looga falceliyey qabashadiisa. Dad badan oo ka tirsan dadweynaha Carabta iyo caalamka Islaamka ayaa tartankani ku tilmaamay mid aan loo baahnayn xilligan, iyaga oo isbarbardhigay xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada Falastiin iyo waxa ka dhacay magaalada Riyaad. Dalka Sacuudiga ayaa sannadihii lasoo dhaafay sameeyey isbeddel weyn oo dhinaca dhaqanka ah, kadib markii dalkaasi laga oggolaaday qabashada bandhigyada heesaha, ciyaaraha, khamaarka iyo weliba tartanada kala duwan ee aan hore looga aqoonin mandaqada Bariga Dhexe.